Ururka Qareenada Somaliland Sola ayaa war-saxaafadeed uu guddoomiyahoodu ku saxeexan yahay oo uu soo saaray Khamiista 16-ka Mey ku sheegay in xadhigga xildhibaan Dhakool uu xadgudub ku yahay dastuurka, islamarkaana uu yahay tallaabo lafjab ku ah hanaanka dimuquraadiyadeed ee dowladnimada Somaliland. War-saxaafadeedka Sola oo nuqul ka midii soo gaadhay Codka Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in ururka qareenada Somaliland warwar iyo walaac weyn ka qabo dastuur jabinta iyo ku dhaqmisla'aanta sharciga oo uu sheegay in xukuumaddu ay caado ka dhigatay, iyagoo xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey in muddadii ay xilka haysay ku gaftay dastuurka iyo qawaaniinta, gaar ahaan qodobada la xidhiidha xuquuqda xadhigga muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana meesha ka saartay xuquuqda dastuurka iyo in aanay nidaam sharci u marin xadhigga muwaadiniinta. Ururka qareenada Somaliland oo sheegay inuu cod dheer ku cambaareynayo xadhigga xildhibaan Dhakool ayaa ku baaqay in xukuumaddu sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka usoo noqoto, in golayaasha sharci dejinta xukuumaddu kula xisaabtamaan jabinta dastuurka iyo inay si deg deg ah loo sii daayo xildhibaan Dhakool, ciddii xadhiggiisa amartayna ama lug ku lahaydna sharciga la horkeeno. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.